Munaasabadda lagu soo dhoweynayay madaxda hay'adda Alxayaad ee ka shaqaysa waxbarashada iyo samafalka oo ka shaqa bilaabaysa degmada Cadaado waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado, bahda waxbarashada iyo qaybaha kale ee bulshada. Dr Sheekh Maxamuud Macalin Cumar oo ah guddoomiyaha hay'adda Alxayaad ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha hay'addu ka qaban doonto degmada Cadaado iyo deegaanada ku xeeran.
Marka waa hay'ad khayri ah oo aan wax faa'iido doon ahayn oo tadawuci ah. Insha Allahu tacaala waxaana ay ka qayb qaadan doontaa horumarinta waxbarashada. Ahdaafteeda ujeeddada loo aasayna waxaa ka mid ah kor u qaadidda wacyiga bulshada, waxbarista iyo tarbiyeynta ubadka iyo bulshada. Waxaa ka mid ah u kaalmaynta ama u gargaaridda dadka tabaalaysan iyo masaa'ibka ku habsadeen. Waxaa ka mid ah walaalaynta iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah tababaridda macallimiinta iyo horumarinta xirfadaha.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin ayaa soo dhoweeyey madaxda hay'adda Alxayaad oo deegaanka ka qabanaysa howlo muhiima oo bulshadu u baahan tahay.
Waxaan rabnaa inaad dowladnimada toosinteeda qayb ka qaadataan sidaa haddaba uga qaadanaysaan. Waa sax oo macaahidda iyo meesha ragga iyo dumarka lagu soo tarbiyeeyo weye, laakiin waxaan rabnaa inaad usoo dhawaataan oo soo dhexgelisaan oo maamulka dhex gashaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxda Alxayaad, hay'adda Alxayaad, ayaduna runtii oo ka shaqaynaysa arrimo khayriya oo nagu soo korortay oo hadda aas-aaskeedii ama bilowgii aan joogno, ayadana waa soo dhaweynaynaa, runtii aadaa loogu baahan yahay. Waxaan bogaadinayaa madaxda macadka Daarul Culuum oo aan ka soo dhifan karo hadda Sheekh Axmed.
ويهديك السبيل إذا ولدت.
Dhinaca kale, munaasabadda waxaa dowlad diiniya loogu soo xiray ilaa 250 arday oo la baray culuumta diiniga ah iyo luqadda Carabiga, waxaana ka warbixiyey Macalin Axmed Cabdulaahi Cabdi.
Muddo 7 bilood meelahaas ayaa la waday dowladda. Ardada ka qayb gashay taqriiban ama ugu yaraanba waxaa lagu qiyaasayaa way yihiin 250 arday ayaa ka qayb gashay. Waxuu ujeeddada iyo muraadku ahayd ardada yaryarka ah ee filkhalaada alqur'aaniya, dugsida qur-aanka dhigta, oo iyagu markaas aan dad waaweyn oo waxbarasho hore gudba ahayn, in la diyaariyo, loo diyaariyo inay waxbarashadii diiniga ahayd iyo waxbarashadii maadiga ahayd labadaba inay maaragtay goboldhig ugu noqoto.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ku bogaadiyey bahda waxbarashada iyo hay'adda Alxayaad horumarinta deegaanka ay ka wadaan.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo khayrka badan, oo ah runtii xafladaha laga soo qayb galo kuwooda ugu khayrka badan ka mid ah. Dadkuna markii maraakista la sameeyo, sida hadda loo aaminsan yahay si kasii weynaa loo aaminayaa, oo wixii baa muuqda, meeshii baa muuqata, juhdigii la geliyaa muuqda, qarashkii la geliyaa muuqda, waqtigii la geliyaa muuqda. Marka waxaan leenahay, niman yahow, ha la soo jeesto.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.